Shir ayaa wuxuu ka furmayaa Ankaro. Shirkaasna waxaa lagu dhexdhexaadinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga wada hadalsiin doonaa oo dowladda Turkiga iyo dowlado kale ay ka wada hadalsiin doonaan gafyadii uu gafay oo ummadda Soomaaliyeed u gafay Abiy Axmed. Shirkan saameyn badan iyo falcelin badan oo tiro badan oo baraha bulshada ilaa xala kusoo faafiyey, siyaasiyiin badan oo tiro badana ka hadashay. Ina Cabdishakuura soo qaadanaya oo ugu darna. Fadlan sheergaree oo meel walbaba geli oo bulshada la wadaag. Hadduu qaldan ina Cabdishakuur waa qaldan yahana, waxay u taallaa bulshada Soomaaliyeed. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qaldan yahana, Xasan Sheekh Maxamuud u taallaa inuu la yidhaahdo waa qaldan yaha bulshada Soomaaliyeed. Shirkan isaga ah oo dhacay oo dhacaya oo Ankara lagu qaban doono, dhexdhexaadi doonaan Turkiga iyo dowlado shisheeye. Ina Cabdishakuur wuxuu yidhi waxaan ugu dambeysay Itoobiya oo kusoo xadgudubtay badda Soomaaliya oo tiri biyaha Soomaaliya baan qayb ka qaadanaynaa, iyadoon markaas si official ah dowladda Soomaaliyana u ogolaan, dowlad goboleedna afka ku dhufatay oo maaragtay Somaliland la yidhaahdo, wax obolajaysa iyadoon ka bixin oo aan ka noqon arrintii iyada ahayd oo aan dhihin arrintaas ummadda Soomaaliyeed waa ugu gafnay, ayuu rabaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, si fudud inuu ula fadhiisto oo heshiis kale uu ula galo. Heshiiskaasna hadda ka hor dhici maynuu yidhi. Waa ina Cabdishakuur warkiisa waxaan ku wado, ka hor dhici mayno, wixii ka soo baxaan sugaynaa. Haddii heshiis qarsoodiya uu noqdo iyo haddii heshiis official ah oo shir jaraa'id lagu qabto uu noqdo, waa ka hor sugaynaa, ka hor dhici mayno. Laakiin aniga aragtideyda waxaan u arkaa, uu yidhi, Etoobiyan apologize ka bixin oon dhihin ummadda Soomaaliyeed waa u gafnay, dowladda Soomaaliya ku xadgudubnay, Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay, iyadoon dhihin in la yiraa in lala fariistaaba qaladuu yidhi ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur waa nin wax badan akhriya, aniguna mid kalaan qabaa. Aniga xilguntada ahaan aragtideyda waxaan qabaa Itoobiya waxay soo saartay waraaq, waxayna ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna tiri markaan la hadalna wadamo badan oo Ingiriisku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay African Union ay ka mid yihiin, oo G7 wadamada laisku yiraa ay ka mid yihiin, waxaan go'aansanay inaan kansalno processkii annagii Somaliland naga dhexeeyey, dowlad goboleedka Somaliland ka mid a aan maaragtay kansalno, halkaasna aan maanta kabacdi ku joojino. Waraaqdaasna si official ah loo soo dhigay baraha bulshada iyo telefishinada Itoobiya. Anigu waxaan u arkaa in maaragtay halkaas apologize-ku uu ku egyahay oo halkaas apologize-ka lagu ekeysiiyey oo apologize Itoobiya ay already bixisay. Aan u arkaaba dowladda Soomaaliyana ay ku qasabtay iyo wadamada Africa ay ku qasbeen inay waraaqdaas soo qoraan. Abiy Axmedna waraaqda qasab ku ahayd uu soo qoray already aan u arkaa. Hadduu ina Cabdishakuur akhriyey, asagay u gooni tahay. Hadduuse akhrin oo wax kala sugaayey, anigu ma aqaano. Kolley ismalihii qoraalaa dhaafay ina Cabdishakuur oo waraaq qoraalaha dhaaftay. Anigu waraaqdaas waan akhriyey, Itoobiyana inay kansashay processkii ay ku jirto Somaliland si official ay usoo qortay. Markaan kabacdina hadal ay tiraay waa la sii shaqaynaynaa Somaliland, halkaasoo ku dhinta, sababtoo waraaqay soo saareen inay processkii ay kula jireen Somaliland ay kansaleen. Wax renew oo hadda kabacdi la sameeyey maahane, falkii hore waa dhintay. Aniga waa aragtideyda, ummadda Soomaaliyeed qof walba aragtiyu qabi karaa. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ankaray ku kulmaayaan. Ankarana wixii ka soo baxa waa sugaynaa, ka hor dhici mayno. Xasan Sheekh Maxamuudna kolley nin cayaar iyo kaftan lagu tagaaya ma ahan. Ismaliya Xasan Sheekh Maxamuud biyaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dhulkooda iyo wuxuu ku xadgudbayaa ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay au ku xadgudbayaa. Anigu ismaliya ninkay ka dhaadhici kartana maahi, kana hor dhici maayo, dhihi maayo maxay u kulmaayaan. Way fiican tahay inaan annaka iyo Itoobiya wada hadalno, wada fadhiisanno. Gardarradu ma fiicna, dowladaan nagu awood ahayn inaan daandaansanno ma fiicna. Annakaa dagaal sokeeye eber isaga dhignay, beelaha annagiyaa baabaha iska dhigaaya, tabaran dowlad kale isaga dhicinna ma lihin. Inaa adeerow iyo walaalow aan raahno oo hor fadhiisano dowlad walba oo aan dowlad walbaba aan la dhiilgarayno, anigu waa soo dhaweynayaa fikir ahaanteeda iyo caqli ahaanteeda iyo maskax ahaanteeda, maadaama border aana dufaacan karin, xaduud aana dufaacan karin, ciidan noo dufaaca aan haysan, qawaariijta maalin walbaba ayna kufsanayso oon ka cararayno oo annakuna mar cayrsanayno, iyadoon marna cayrsanayso, beelahanaga islaynayaan. Waa soo dhaweynayaa fikirka ah inaan Itoobiya hor fadhiisano, ama negative ha nooga soo baxo ama positive ha nooga soo baxo.
Aadaan idiin salaamaya.